بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin dadka qaaliga ee qiimaha badan, dadweynaha reer Gabiley, hablo iyo wiilalba, dhallinyar iyo waayeelba. Ilaahay raalli ha idinka ahaado. Kulankeenana Ilaahay kulan khayr qaba ha inooga dhigay adduun iyo aakhiraba. Halkan waxaa maraya wafdi xisbiga Kulmiye ah oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigu, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, Jiif Caaqil Xuseen Aadan Cadde, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo ah nin dhallinyar ah, Faysal, oo isaga aydaan Faysal oo isaga aada aydaan isku garanayn, sababta oo ah muddada uu xilka iminka hayay baa muddo gaaban ah. Markaa Faysal waxaa laga yaabaa inaydaan aada u garan, laakiin waa dhallinyartii xisbiga la dhalatay weeye. 2002dii baan garanaya Faysal isagoo carruur ah oo ag fadhiya adeerkii, Allaha u naxariistay, xogayihii guud ee xisbiga ee ugu horreeyey, Daa'uud Maxamed Geelle, Allaha u naxariisto. Waxaa wafdiga ka mid ah wasiir hore Axmed Nuur Faahiye oo isna halkaa fadhiya, xogayaha maamulka ee xisbiga Sheekh Saleemaan, guddoomiyihii hore ee hay-adda qandaraasyada qaranka, xubin golihii degaanka ee hore magaalada Burco, dadkii ugu codka badnaa xisbiga Kulmiye magaalada Burco, waa Nuux Maxamed Xuseen. Dhammaantiin waxay dadkaasi u yimaadeen inay gobolkoodan Gabiley iyo gobollada dalkaba ay mar kale iyagoo xisbigoodii ah u yimaadaan, xog waraystaan, isku warramaan xaaladda la joogo, xaaladaha soo socda, tii la soo maray, mid walba aynu wax isnidhaahno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka hore, kow, waxaan hadalkayga ku bilaabi inaynu Ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala, abaartii inaga jabiyey, alxamdu lilah, raxmaadkiisii inoo shubay, nicmaadkaa ina siiyey. Waad ogeydeen abaartiina haysay sanadka aada iyo aadka inoo gelgeshay, raxmaadkii Ilaahayna siiyey unbaa inaga jabisay. Awoodda Ilaahay baa awood kasta ka weyn. Qofka Ilaahay isku xidhaana adduun iyo aakhiraba wuu guulaystaa. Alxamdu lilah baynu leenahay raxmaadka Ilaahay inoo shubay. Sida oo kale waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa amniga iyo istiqraarka Ilaahay ina siiyey ee uu inoo adkeeyey, ee isagana xoog iyo xeelad aynu kula nimid aanay jirin, laakiin Ilaaha waaxidkiina siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu iyadana leenahay. Sida oo kale towfiiqda gudaheenna, haddaynu nahay reer Somaliland oo dhan, si kastaynu siyaasadda wax u kala jiidjiidanno, haddana mid guud oynu wada leenaho Somaliland oo qof walba lexajeclow ka qabo ayaa jirta oynu wada ilaashanno. Taana ummadda Somaliland oo dhan ayaa ku ammaanan. Waxaanu ahayn wafdi soo maray gobollada bariga, waxaananu hadda joognaa caasimaddii gobolka cagaaran ee Gabiley, gobol qaali ah. Gobollada aanu soo maray, gobolladii aanu soo maray oo Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag ba ahaa, Caynabo, dhammaantood si weyn baana loogu soo dhoweeyey runtii. Waxaananu soo aragnay taageero la yaab leh oo marka koowaad ummaddu Somaliland siday ugu helantahay u jeceshay aanad malayn karin. Gobolka Sool si gaaraana xusi, dadkii aanu kula kulannay waxay sugi kari laayihiin diiwaangelinta si ay kaadhadhka Somaliland u qaataan. Magaalada Laascanood iyo gobolka Sool wuxuu noqon doonaa gobolka kaadhadhka ugu badan laga qaato, si ay cod badan u bixiyaan, ashkhaasta ay doonayaan ee ay ku hameeyaan ay u soo saaraan. Waan hambalyaynaynaa. Sida oo kale gobolladii kale aynu soo marray dhammaantood taasaa ka wada muuqatay. Wax kale oo iyaduna runtii qiimo weyn lahayd, sida xisbiga Kulmiye loo jecel yahay. Xaqiiq waxa ah, dadka reer Kulmiye markay iyagu Kulmiye ahaan hoos u wada hadlayaan, wax badan bay isku sheegaan, si hoosa, si hoosa wax badan bay isku sheegaan, laakiin waxay tusaan ummadda Inuu Kulmiye xisbi gaamuray oo adag oo vision iyo aragti iyo leh, siyaasad leh, oo siyaasadda uu dalka ku hagayaana tii saxda ahayd ay tahay, halka uu ka socdo iyo halka uu socdo iyo wuxuu doonayaana u muuqan yahay. Waxaanu aragnay taageeradii Kulmiye oo inay sii siyaada mooyaane aan hoos u dhicin. Taasi kamay maqnayn haddana in si hoose wax lagugu sheego, lagu yidhaha halkaa iyo halkaa sida aynu nidhaahno, waana ta loo baahan yahay, Kulmiye u baahan yahay runtii. Aan inta halkaa ku dhaafo gobolkan Gabiley, wax badan anugu ka odhan maayo. Kulmiye Gabiley way is yaqaanaan. Taariikhda ay baxday Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley. Goormay ahayd? 2002dii ayay weedhaasi baxday. 2002dii oo aasaaskii xisbiga Kulmiye ahayd, oo markii koowaad ee wafdigii ugu horreeyey ee Kulmiye oo hogaaminayay Ilaahay cimrigaa u dheereeyay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheenii hore, 2002gii ayay ahayd, 2002dii. Waxaanan xasuusanahay markii ururada sidaa loo furay, ololihii ugu horreeyey Kulmiye halkuu ka bilaabay Gabiley bay ahayd. Ururadii siyaasiga ahaa ee waqtigaa furmay in olole la gelayaba may moodayn. Kulmiyaa bilaabay xilligaa, waana kii ku noqday xisbi qaran 2003dii, waa kii ku guulaystay talada dalka 2010kii, waa kaa hoggaanka dalka ku haya muddo 12 sanaa iminka xisbilxaakim ah. Ilaahay idamkii sannado badan oo dambana uu sii hayn doonaa. Waxaanu Kulmiye yahay oo uu noqon doonaa sida xisbiga ANC ee talada dalka intuu qabtay weligii aan ka tegin ayuu insha Allah Kulmiye noqon doonaa. Calanka Kulmiye halyayadiisu qofba qofku u dhiibi doonaa, rag iyo dumarba. Innaga ayaana xisbigeenna ilaashanayna, innagaa ilaashanayna, waayo Kulmiye waa xisbi aanu shaksi lahayn, waa xisbi aanay cid gaari lahayn, waa xisbi aanay kooxi lahayn, waa xisbi ummadda Somaliland oo dhan ay wada leedahay, waa xisbi dadka damaca siyaasigaali ay aada iyo aada ugu badan yihiin, ay aada iyo aada ugu badan yihiin. Taa lafteeduna waa faan, waa guul wey. Hadda marka ay dadkaasi tartamaana, iminkadan lafteeda dad badan oo dadkii Kulmiyaa oo meelo kale wax u wado oo siyaasad kale oo ururo kale furtay baa jira. Kulmiya kama xanaaqo, ma colaadiyo, ma xumeeyo. Gidaarka soo taabtoo markaad soo daashaan soo noqdo buu yidhaahdaa. Waayo tartanka in ururada siyaasigaa la furo waxa maanta saaxadda taagan ah waxa furaya xeerarkeenna. Kulmiye waa ka ku dhiiraday, waa kii ku dhiiraday 2012kii. Markuu 2010kii talada qabtay, 2012kii ayaa la furay ururadii siyaasiga ahaa, saddexda xisbiye maanta jira ee Kulmiye iyo UCID iyo Waddani. Markaasay xisbiye qaran noqdeen. Kulmiye wuu ahaa, UCID wuu ahaa, Udub baa meesha ka baxay, Waddani baa soo galay oo xisbi qaran noqday. Maantana 2022kii tartan kalea bisha bisheedii la gelayaa. Kulmiye, UCID, Waddani iyo shan ama lix ama toddoba ururada ka soo bixi doona iminka tartamaya. Markay ka soo baxaan inta xulkii intaasaa tartan wada geli doonta. Saddexda xisbi saaxada ayaa ka bixi doona, inagu ma ogin, shacbigaa ka saari doona. Saaxada dad baa ka bixi doona, kuwo cusub baa soo geli doona. Laakiin cidda wax ka saaraysa ama soo gelinaysa, cidda wax ka saaraysa soo gelinaysa, mashii'ada Ilaahay markaynu ka nimaadno, waa codka dadweynaha weeye. Dadkaa codayn doona oo cidday doonaan doonan doona. Kulmiye kalsooni buu qabaa, isagoo Ilaahay isku xidhaya, taageerayaashiisa isku xidhaya, wuxuu dalkan ka qabtay og, daacadnimada ugu shaqeeyey og, sida uu dalka u mideeyey og, waxa maanta uu qabtay isagoo ku faanaya oo xisaabsanaya oo shacbigiisa ku xisaabtamaya inuu mar kale kaalinta koowaad ku soo baxayo ayuu higsanayaa oo Ilaahay ka baryaya oo uu shacbigiisa ka doonaya. Soo sidaa ma aha? Gabilayaa kula tartamaya Kulmiye? Maya, waan sugaynaa, waynu sugaynaa cidday nagula tartamaysaa. Soo dhawaadaynu leenahay, ilaan shalayba waa la tartamo, waa la kala badiyey, soo maaha? Hadda u fiirsada, aada ugu fiirsada. Waxaanu leenahay ururadaa siyaasiga saddexdaa xisbi markay tartamaanba, adigoon xanaaqin, adigoon cadhoon, adigoon dagaalamin, adoon cid caayin, tartanka gal. Tartanka Kaalay oo nagaga badi Gabiley ama Burco ama Hargeysa ama Balligubadle ama Laascaanood ama Ceerigaabo, kaalay nagula tartan baan leenahay, inagoo kalsooni isku qabna, soo maa? Kulmiye taasuu diyaar u yahay. Waxaynu diyaar u nahay, u fiirsada, 12kii Kulmiyu ahaa xisbigii furay, muu biqin. Dabadeedna saddex xisbi qaran baa soo baxay. Ninaan aada saaxiib naho, siyaasi weyna, ayaa wuxuu yidhi oo hala kelmado uu yidhi ka mid ahayd maalin dhaweyd markaanu la hadlaynay Burco iyo meelo badan: Kulmiye inaanu cidna colaadinayn waxaad ku garataa, buu yidhi. Bal hadda xisbiga Wadani, xisbiga mucaaridka ah, waxyaabuhu Kulmiye ku faanayuu ka mid yahay, waayo saaxadaba Kulmiyaa soo geliyey buu. Wuxuu u soo geliyey dee Kulmiye waa isagoo talada dalka haya ayuu furay axsaabta. Kulmiye saasuu kusoo, Wadani saasuu markaa kusoo baxay. Markaa ma necbo Kulmiye Wadani, ma necbo UCID, ma necbo ururada siyaasigana, cidna ma necbee. Tartankaa inaga oo isjecel oo walaala ah intaynu tartanno unbaa in saddexda inoo soo baxo walaaladeena unbaa haddana dib u tartami doona. Kulmiye haddii laga badiyo, hadda u fiirsada, 2002dii, 2003dii doorashadii madaxweynaha ee Abriil dhacday, Kulmiye isagoo madaxweynenimada doonaya waa laynaga badiyey, soo ma ahayn? Udub baa inaga badisay, mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa ku guulaystay. Kulmiye wuu aqbalay uun, wuu sugay. Mucaarado adag, mucaarad adag buu ahaa, rasmi mucaarado adag buu xisbiga Kulmiye ahaa. Wuu tartamay, waanu guulaystay. 5 sano dabadeed ama 6 sano ama doorashadii taa ku xigtayna wuu ku guulaystay. Markaa Kulmiye tartanka wuxuu u yahay hayin buu u yahay, diyaar buu u yahay, wuu u bisil yahay. Waxaananu leenahay saaxada dad wada walaala ah oo wada dhashay ayaa ku tartamaya. Kursiga ayaa la wada doonaya, laakiin kursiga qofunbaa ku fadhiistaa, laba qof kuma fadhiistaan. Marka waxaa la rabaa marka kursiga aad ku fadhiisan weydo inaanad cadhoon. Waxaa la rabaa markaad kursiga lagaa yar badiyo inaanad dudin. Waxaa la rabaa inaanad dagaalamin. Waxaa la rabaa inaad qosasho oo adoo qoslayada kambaliyeyso oo tidaa waa inoo tartanka dambe, soo saamaa? Horta Kulmiye tartankaa isagoo tixgelinaya ummadda Somaliland, isagoo tixgelinaya, eeg, waxaynu dhowraynaa Somaliland. Somaliland waxaynu doonaynaa, ilan waa dal ictiraaf doonayaynu nahay, inaynaan xoog iyo jujuub qofna aanu waxba ku dooninay. Qof walba rabitaanka shacbi baa codaynaye, shacbiga uun codka si walaaltinimo ah looga doono. Marka taasaynu ku dhiiranay ururadaa walaaladeena ee tartamaya hadda, ee uu ka mid yahay Axmed Ismaaciil Samatar, ee uu ka mid yahay Gaboose, ee uu ka mid yahay Cadaash, ee uu ka mid yahay iisoo qabo imisa yaan magacyadooda kala ilaabin, Xagla Toosiye ka mid yahay, ee Cabdillaahi Darawal ka mid yahay, ee ay inantu ka mid tahay, inantu tu ahayd magaceedu Rooda ay ka mid tahay, Allah ciise, inanta yaa la ilaabaya, ay Roodi ka mid tahay. Ururadaasoo dhan iyo kuwa kalee badan ee uu ka mid yahay Mideeye, ee uu ka mid yahay mise garan maayo, ciday ka badan yihiin, moogtahay? Waayo markaad mid sheegteed mid sheegi weyday inaad mid u ololeynaysaa loo qaadanaya. Uma ololeynayna anagu, laakiin waxaan leenahay waa walaaladeena, waynu soo dhaweynaynaa. Kulmiye waxyaabuu dadka kaga badiyay waxaa ka mid ah xasaasiyad ma laha. Kulmiye xasaasiyad ma lihin inagu, laakiin hadda taa macnaheedu ma aha reer Kulmiyow ururadaa kale iyo axsaabta kale tagoo codsiiya maaha. Kulmiye waa Kulmiye, soo maaha? Codkiisana, codka shacbiga Kulmiyena Kulmiyuunbaa leh, laakiin saaxada waynu ku soo dhawaynaynaa, si wanaagsan walaalayaal u tartamayn leenahay. Laakiin markay codka noqoto, codka Kulmiyuunbaa leh, codka reer Kulmiye Kulmiyaa leh, cid kale ma leh. Kaasaynu dadka kaga guulaysanaynaa. Somaliland la wada jecel yahay, Somaliland la wada leeyahay. Somaliland waxa kursiga lagu gaadhaa codka dadweynaha, codka shacbiga, codka walaal waxisii ah, codka qasab wax igu siiyo, jujuub iyo dagaal maaha. Waa codka walaal isii oo haye ah oo diiday ah oo qofku wuxuu doonayaa oo qofku qofku doonayana siinayo, kaanu doonayna codkun ka leexinayo. Layscaayi maayo, laysdagaali maayo. Xitaa qofkaanad codka siinayn huruufi maysid, caayi maysid, codku waaba qarsoodiyey. Maalintaasuu sanduuqa la sugo, adaa keenay ka maanta kursiga ku fadhiyee, berrina ku sii hayo oo sii weey. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hadalka badin maayo. Mar kale waxaan leeyahay Gabiley waa Kulmiye, Kulmiye waa Gabiley. Annagu runta saa loo hadlo, Gabiley olole Kulmiye ka geli mayno, waayo Gabiley iyadaa nale, annaguna Gabiley annagaa leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.